Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabihi wataabiciih, ama bacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya lisheikh alislaam Ibnu Taymiyata Alxaraani raximah llah. Waxaa noo dambeyday shalay baab uliimaan, iimaanka Ahlusunna Waljamaaca waxay ka oranayaan. Wuxuu sheikhu soo sheegay iimaanka tacriifkiisa iyo inay ahlu sunnuhu yidhaahdeen waa qowlun wa camal, oo markaas qowlka ay ku fasireen qowlu lqalbi wallisaan, camalkana camalu lqalbi wallisaani waljawaarix. Halkaas waxaa ka soo baxday iimaanku in uu ka kooban yahay saddex shay oo kala ah camal qalbiga laga sameeyo caqiidada ah, camal ama qowl middaa rabta ka cabir, caqiidada qalbiga, iyo camalka carabka oo ah wax lagu dhawaaqo, iyo acmaasha jawaarixda kale, xibnaha kale acmaasha laga sameeyo. Wuxuu kaluu sheekhu soo sheegay Ahlusunna Waljamaaca inay ku tageen oo aaminsan yihiin ana aliimaana yaziidu biltaaca wa yanqusu bilmacsiya, iimaanku inuu kordho oo ziyaado iyo inuu nuqsaamo. Wuxuu ku kordhaa camalka saalixa oo la sameeyo, daacada Ilaahay la ateeco, wuxuuna ku nuqsaamaa la-aantiisa ama camalka macaasida oo la sameeyo. Sidoo kale wuxuu sheekhu soo sheegay Ahlusunna Waljamaaca inaanay gaalaysiin qofka ahlu qiblada ah, oo loola jeedo qof iimaankiisii sugnaaday oo muslim ah, inayna ku gaalaysiin macaasida, mutlaqul macaasi, macaasi uu galay oon kali ah inayna ku gaalaysiin, iyo kabaa'irta sida khawaarijtu ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan waa gaal diinta ka baxay, amay muctasiladu sameeyaan oo ay yidhaahdaan waa mansilatun bayna mansilatayn, meel dhexuu jooga oo magac ma leh. Sidaas ma sameeyaan. Bal wuxuu soo sheegay qofku isagoo oo macaasi ku jira inuu haddana mu'min noqon karo oo iimaan yeelan karo, sidaas uuna iimaanku uga baxayn. Wuxuuna soo daliishaday aayado qur'aan ah, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faitibaacun bilmacruuf. Aayaddaas waxay sheegaydaa qofkii isagoo qof dilay ayaa haddana lagu tilmaamayaa ukhuwadii iimaanka, walaaltinimadii iimaanka uu walaalka ku ahaa inay weli u sugan tahay. Sidoo kale aayad kaloo ka dambeyduu sheegay, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, iyagoo isdagaalay oo baqyi iyo dulmi geystay ayaa haddana la yidhi inama almu'minuuna ikhwa, weli waa walaalo, waa dad walaalo muminiina, muminiina lagu tilmaamay, ikhwana waa lagu tilmaamay, iyo inay walaalo yihiin oo iimaanka walaalo ku yihiin. Hadduuna iimaan jiri lahayna walaalo ma ay noqdeen. Halkaa markuu maraya sheekhu marka wuxuu carabka ku adkeeyey qofka faasiqa ah, oo loola jeeda qof muslim ah oo macaasiye ka dhacday, inaan laga siibayn iimaanka, oo aan la gaalaysiinayn, oo lagu gaalaysiinayn camal uu sameeyey oo aan ahayn kufri, macaasi uu sameeyey inaan lagu gaalaysiinayn, fisqigiisaas aan lagu gaalaysiinayn ayuu soo sheegay. Wuxuuna sheegay arrintaas inay ku tageen gaalaysiintaas iyo naarta lagu waariyo inay ku tageen khawaarijta iyo muctasiladu inay ku tageen, oo khawaarijta iyo muctasiladu waxay isku waafaqsan yihiin aakhiro inuu naarta ku waarayo, laakiin adduunka isku khilaafeen magacii loo bixi lahaa, halka khawaarijtu ay ka yidhaahdeen diinta wuu ka baxayaa oo waa kaafir, ereygaasa loo adeegsanayaa, ayay muctasila ka yidhaahdeen diinta waa ka baxay, laakiin kaafir oran mayno, waxaan leenahay mansilatun bayna mansilatayn, meel dhexu weli jooga. Laakiin natiijadu waxay tahay inay isku waafaqsan yihiin aakhiro inuu naarta ku waarayo oo janno wax shuqula uuna ku lahayn, sababta ugu waarayaana ay tahay macaasida uu sameeyey ee aanay ahayn kufri uu ku dhacay. Darsigeenna maantay marka wuxuu ka bilaabanaya halkaas oo sheikhu wuxuu yidhi bal ilfaasiqu yadkhulu fi ismi aliimaani kama fi qowlihi tacaala fataxriiru raqabati mu'mina, waqad laa yadkhulu fi ismi aliimaani almutlaq kama fi qowlihi tacaala inama almu'minuuna aladiina.
Idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Meeshan wuxuu uga hadlayaa qofka faasiqa ah weli inuunan iimaankii ka bixin, oo faasiqnimadaas uuna iimaankii uga bixin sida qolooyinka lasoo sheegay ay ku tageen. Marka wuxuu yidhi qofka faasiqa ahi yadkhulu fi ismi aliimaan, wuxuu gelayaa magaca iimaan ayuu gelayaa, oo mu'miniinta ayuu ka mid yahay. Sida noo soo socota marka magacyo ayay ahlu sunnuhu sii doonaan, oo magacaas al iimaan ah laguma idlaaqi doono, saas looma sii day doono, maadaama uu yahay qof ahlulkabaa'ir ah ama faasiq uu yahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi wuxuu soo gelayaa fi ismi aliimaan kamaa fii qowlihi tacaala fataxriiru raqabati mu'mina, sida ku jirta aayaddaas qur'aanka, fataxriiru raqabatin mu'mina ay aayaddaasi sheegtay. Waqad laa yadkhulu, inuusan soo gelina laga yaabaa fi ismi aliimaani almutlaq, iimaankii kaamilkahaa inuusan soo gelinna waa laga yaabaa. Aayaddan marka sheekh muxuu usoo daliishaday? Wuxuu usoo daliishaday aayaddani waxay sheegaydaa mu'min in la xoreeyo markii la kafaaro gudanayo, oo weliba kafaaro gudka waxa weeyaan qatliga, qofkii qof dila markii uu kafaaro gudanayo waxaa loo baahan yahay inuu addoon mu'mina xoreeyo. Mu'minkaas marka yaa loola jeedaa? Ma mu'min kaamilul iimaan ah ayaa loola jeedaa, mise mu'min welibaa soo gelaya oo xataa qofka faasiqa ah oo iimaanka leh waa soo gelayaa? Marka sheekh wuxuu leeyahay waa mutlaqul iimaan, iimaan uun intuu raba ha la ekaaday, kaamil ha noqdo ama naaqis ha noqdo. Taasna waa lagu ijmaacsan yahay. Waxaa lagu ijmaacsan yahay haddii qofka muslimka ah oo kafaarada laga rabay uu xoreeyo addoon muslim ah laakiin faasiq ah in uu kafaaro gutay, oo aan loo baahnayn mar labaad inuu soo celiyo kafaaro gudkaas. Macnaheedu waa maxay marka? Qofka faasiqaahi aayaddan ayuu soo gelayaa, fataxriiru raqabatin mu'mina, ereygaas mu'mina ah ayuu soo gelayaa, sidaas macnuhu noqonaya. Marka iimaanuu leeyahay. Meeshan sheekh wuxuu ka geli doonaa wax la yidhaahdo aliimaan almutlaq iyo mutlaq aliimaan oo uu kusoo celceli doono. Ereygaas marka waxaan rabaa in si fiican loo fahmo. Mutlaqaas maxaa loola jeedaa? Mutlaqaas laba macnuu leeyahay, sida lagu rakibo marba kelimadda iimaanka ama shayga uu la socdo sida lagu rakibo ayuu u macno noqdaa. Haddii mutlaqa lasoo hormariyo, mutlaqu shay la yidhaahdo, mutlaqu liimaan, mutlaqu lislaam, mutlaqu shay haddii la yidhaahdo oo mutlaqa lasoo hormariyo, waxaa laga wadaa shaygan wax oon ka mid ah, yuuba kaamil noqonba haddii uu rabo. Mutlaqu shayi wax oon shaygaas ka mid ah, mutlaqu iimaani wax iimaanka ka mid ah ayaa loola jeedaa. Laakiin haddii mutlaqa la dambaysiiyo oo la yidhaahdo aliimaanu almutlaq, ashay almutlaq la yidhaahdo, markaas macnuhu waa isbedelayaa oo waxaa laga wadaa shay kaamil ah, aliimaanu alkaamil ayaa loola jeedaa. Aliimaanu almutlaq haddaad aragtid bimacnaa aliimaanu alkaamil. Haddii mutlaqa la hormariyana oo la yidhaahdo mutlaqu liimaan, waxaa loola jeedaa aslu liimaan ama shay-un min aliimaan, wax iimaanka ka mid ah, walow wax yar ha noqdo, walow wax dhexe ha noqdo, walow ayaa loola jeedaa. Labadaas shay marka inaa kala fahantida qasab ah, ashayu almutlaq iyo mutlaqu shay. Shayga mutlaqa ah oo kaamilka ah, ashayu almutlaq shayga kaamilka ah, iyo mutlaqu shayi wax oon shayga ka mid ah. Haddii la hormariyo mutlaqa waa shaygaas wax oon ka mid ah, haddii la dabamariyo mutlaqana waa isagiioo kaamila. Marka mutlaqul iimaan waa maxay ama aliimaan almutlaq waa maxay? Laba macnay kala yihiin. Mutlaqul iimaan waa wax oon iimaankii ka mid ah oo qofka faasiqaha loo sugaya, waxaa laleeyahay mutlaqul iimaan ayuu haystaa. Waxaana loo diidayaa aliimaan almutlaq oo ah aliimaan alkaamil, oo waxaa leeyahay aliimaan almutlaq ma haysto. Labadaas shay marka waa in la kala fahmaa. Mutuunta qaar ayaa meeshaas hore waxay soo gelinayaan bal ilfaasiqu yadkhulu fi ismi aliimaani almutlaq ay leeyihiin, laakiin matnigaad haysataan oo muxaqaqa kuma qorna almutlaqaas. Macnahuna waa shuway ishkaala gelaya markaas haddii meesha lasoo geliyo, laakiin maadaama uusa idinka idinkugu jirin wax dhiba male, waa ka soconayna. Sheekhu marka wuxuu yidhi bal ilfaasiqu, qofka faasiqa, yadkhulu wuxuu soo galaa fi ismi aliimaani, iimaanka ayuu soo gelayaa. Iimaanku soo gelaya marka waa kee? Waa mutlaqu liimaan, iimaan oon wax ka mid ah ayuu soo gelaya qofka faasiqa oon iimaanu haystaa.
Waxbuu haystaa laakiin wixiisu kaamil ma ahanoo aliimaanu almutlaq ma ahan. Wuxuu soo gelayaa yiri kamaa fii qowlihi tacaala fataxriiru raqabati mu'mina, qoor mu'minada inuu xoreeyo ayaa ku laazim ah. Marka qoortaas mu'minadaahi waxaa soo gelaya qofkii haystay mutlaqul iimaan iyo qofkii haystay aliimaanu almutlaq. Mutlaqul iimaan kii haystay oo wax iimaankii ka mid a haystay iyo midka aliimaan almutlaq haysto iimaanka kaamilka haysta, labadu waa soo gelayaan. Hadduu addoon iimaankiisu kaamil yahay xoreeyana, dee waa xoreeyey oo maaragtay dembigii waa ka gudmay. Hadduu qof mutlaqul iimaan haysta uu xoreeyana oo macaasi ku jiray oo wax oon iimaanka ka mid a haystayna, sidoo kale isaga dembigii waa ka gudmay. Waa lagu ijmaacsan yahay. Marka macnaheedu waa maxay? Marka qofka faasiqahi mu'min waa la dhihi karaa weeyaan. Sheikhu markaas wuxuu yidhi waqad laa yadkhulu, inuusan soo gelina laga yaabaa. Hadda sooma dhihin iimaanku oon soo gelayaa. Haddana wuxuu yidhi waqad laa yadkhulu, inuusan soo gelina laga yaabaa fi ismi aliimaani almutlaq, iimaankii kaamilka ahaa inuusan soo gelina laga yaabaa. Laakiin iimaan markii laga hadlo waa jooga. Haddiise loo gudbo iimaanka kaamilka ah waa haraya, sababtoo isagu waa faasiq. Iimaanka kaamilka ah oo ay ka hadlayday kamaa fii qowlihi tacaala, sida aayaddii ku sugnayd, inama almu'minuuna, mu'miniin waxa oo ah oo keli ah, aladiina kuwii idaa dukira allaahu, haddii ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsanayday. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii aayaadka ilaahay loo akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ka kororsanayay. Dadkaas ayaa mu'miniin oon ah. Mu'miniintan marka yaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa dadka haystay al-iimaanu almutlaq, iimaanka kaamilka ah dadka haystaa loola jeedaa. Waxaa mu'miniina marka waxaan ku fasiraynaa aayadda inama almu'minuuna, mu'miniinta iimaankoodu kaamilkii yahay waxa weeyaan aladiina kuwii idaa dukira allaahu, haddii ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsanayday. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayadaha ilahay haddii loo akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaanka kororsanayay, oo intay ku camal falaan oo ku dhaqmaan amarada aayaddaas ay bixinaydo iimaanka kororsanayay ayaa loola jeedaa. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata mutlaqul iimaan iyo aliimaan almutlaq farqiga u dhexeeya. Mutlaqul iimaan faasiqiyaa soo gelaya, wax oon iimaankii ka mid ah haddii laga sheekeeyo oo iimaanka asalkiisi laga hadlaayo faasiqii waa ku jira. Laakiin aliimaan almutlaq markii laga hadlaayo oo aayadda dambe ka hadlaydo, waxaa ka baxaya faasiqi iyo qofkii aliimaan almutlaq aan haysane ee mutlaqul iimaan haystay ayaa ka baxaya. Labada aayadood marka waxay ka kala hadlayaan, midda hore waxay ka hadashay mutlaqul iimaan, wax oon iimaankii ka mid ah iyo asalka iimaankii ka hadashay. Aayadda dambena waxay ka hadashay aliimaanu almutlaq, iimaankii kaamilka ahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi meeshan wuxuu kaga hadlay xadiid kaloo aliimaan almutlaq ka hadlaayo keeno. Wuxuu yidhi waqowluhu sal allahu alay wasalam, ama wa qowlihi kamaa fii qowlihi, sida nabiga qowlkiisa ku sugan sal allahu alay wasalam uu yidhi laa yazni zaani, qofka zaaniga ahi ma zinaysto, xiina yazni markuu zinaysan, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah. Ha, maxaa marka laga anfiyey? Aliimaanu almutlaq ayaa laga anfiyey, ee looma diidin mutlaqu liimaan. Aliimaan almutlaqa loo diiday, iimaankii oo kaamila ma haysto. Xadiidkan marka muxuu ka hadlayaa? Iimaan kaamila. Laa yazni zani, zaanigu ma zinaysto, xiina yazni markuu zinaysan, wahuwa mu'minun, isagoo iimaan kaamila haysta, iimaankiisi waa nuqsaamay. Walaa yasriqu, mana xado, asaariqu xiina yasriqu markuu xadayo, wahuwa mu'minun, xaaluu mu'min yahay. Walaa yashrabu alkhamra, khamra ma cabo, xiina yashrabuha markaas uu cabaayo, wahuwa mu'minun, xaal uu mu'min yahay. Mu'minkaasi waa kee marka? Mu'minkii kaamil iimaanka ahaa isagoo ah. Intaas kama suuro geli karto. Maxaa dhacay? Sababtoo macaasidaa ka nuqsaamida iimaankiisii. Walaa yazni walaa yantahibu, mana boobo, nuhbatan boobis, daata sharafin, shay sharaf u saaxiiba uu boobo, oo yarfacu nnaasu ilayhi, ay dadku ay usoo qaadayaan, ilayhi xaggiisa, fiihaa nuhbadaas dhexdeeda, absaarahum araggooda, wax dadku ay soo fiirinayaan, xiina yantahibuhaa marka uu boobaayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah. Macnaha ma boobo shay sharaf leh oo dadku usoo fiirinayaan markaas uu boobaayo, ma uu boobo isagoo mu'min ah. Haa, waxa la boobaya marka waa maxay? Shay sharaf leh oo dadka qiimo la leh haddii uu boobo, markaas uu boobayo macaasigu ku jiraa soo maahan? Markaas iimaan ma lahan. Laakiin waxa aan macno lahayn oo meel iska yaal dee oolaan dadku soo fiirinayn, wax qiimo leh laga hadlaayo, wax qiimo leh haddii uu boobo, waxaas qiimaha lehoo oo dadku maar soo fiirinayaan wax sharaf leh ay yihiin, markaas iimaan ma leh.
Iimaan ma lahan. Marka waxaa loola jeedaa nuhbada waxa weeyaan iyo intihaabku waa xoolaha oo lagu qaato awood lagu qaato, xoola ay maaragtay dadku wada leeyihiin. Tusaale ahaan wax dadku wada leeyahay oo sharaf leh inaad boobtid iimaan yari weeyaan. Marka wuxuu leeyahy walaa yantahibu ma boobo nuhbatan daata sharafin, shay oo sharaf leh ma uu boobo, oo yarfacu nnaasu ilayhi dadka ay u soo qaadayaan ilayhi xaggiisa, fiiha shaygaas absaarahum araggooda ay soo fiirinayaan markuu boobayo, wax qiimale ah wax lala leeyahay weeyaan ma uu boobo. Xiina yantahibuhaa waqtiga uu boobayo, walxaal huwa isagu mu'min uu mu'min yahay ma boobo. Ahay wanaquulu marka waxaan leenahay xadiidkan marka muxuu sheekhu u keenay? Wuxuu u keenay xadiidkani wuxuu ka hadlayaa iimaanka kaamilka ah, qofka faasiqa inaan lagu tilmaami karin iimaanka kaamilka ah oo loo yaqaan al-iimaanu almutlaq. Aayaddaas iyo xadiidkanba waxay ka hadleen al-iimaanu almutlaq, iimaanka mutlaqa ah inaan maaragtay aan loo tiirinayn qofka ahlulmacaasiga uusan ka mid ahayn. Wanaquulu waxaan leenahay meeshan wuxuu kugu sheegayaa qofka ahlulmacaasiga ah magaca uu leeyahay waa maxay. Mu'minun inta la yirahdo maa laga tegayaa isagoo ahlulmacaasi ah oo faasiq ah mise maye? Sheekhu wuxuu yidhi wanaquulu waxaan leenahay huwa mu'minun naaqisuliimaan. Intaas la daba dhigayo, mu'minun kaliya loo day maayo, mu'minun naaqisuliimaani aa la leeyahay waa kow. Aw ama waxaa leeyahay mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, iimaankiisuu mu'min ku yahay, faasiqun bikabiiratihi, kabiirada uu ku jirana faasiquu ku yahay aa la leeyahay. Falaa yuctaa marka la sii maayo alismu almudlaq, magaca oo kaamil ah la sii maayo. Alismu muxuu ula jeedaa? Iimaankii, iimaankii oo kaamil ah la sii maayo. Falaa yuctaa ma la siinayo alismu almudlaqu, magacii oo kaamil ah la sii maayo. Walaa yuslabu lagana siibi maayo mutlaqu lismi, wax oon isimkii ka mida laga siibi maayo. Marka u fiirso shaygii mudlaqiyaa noo soo laabtay hadda. Haddii waxaan idhi mutlaqu macaaniyuu leeyahay, laba macnoo kala duwanuu leeyahay, oo midna uu yahay kaamil, midna uu yahay wax shaygii ka mid ah, yuusan kaamil noqon be. Maxaa lagu kala fahmayaa? Sida jumlada loogu rakibo. Haddii mudlaqa lasoo hormariyo waa un wax shaygii ka mid ah, haddii mudlaqa la daba mariyana waa shaygii oo kaamil ah. Bal soo hormari, waxaan leenahay walaa yuslabu laga siibi maayo mutlaqu al ismi, wax oon isimkii ka mid ah laga siibi maayo. Haddii aan daba marinana waxaan leenahay falaa yuctaa la sii maayo alismu almudlaq, magacii oo kaamila la sii maayo. Marka almudlaq hadduu daba maro kaamil ah loola jeeda, wax dhammaystiran. Haddii uu soo hormarana waa naaqis, wax oon ka mid a iimaankii. Halkaas maxaa kaaga soo baxay uu sheekhu kaaga hadlay? Wuxuu ka hadlay qofka faasiqa ahi inuu horta iimaan leeyahay, oo waxaa kugu daliila inuu soo galaayo fataxriiru raqabatin mu'mina, aayaddaasuu soo galaya, oo waxay ku ijmaacsan yihiin fuqahadu iyo ahlu tafsiirku qof faasiqa haddii la xoreeyo qofkaasi inuu ka baxay kafaaradii gutay ayaa soo galaya. Oo qof aan ahlu cibaado ahaynba oo addoommada wax badan oo ka mid a, mathalan u fiirso xadiisuljaariya, nabigu sal allahu alay wasalam addoontii uu yidhi waa xoreynayaa, ninku uu yidhi waa xoreynayaa, ii keenu ku yidhi. Markaasuu laba su-aal weydiiyey, Ilaahay xaguu jira iyo anigu maxaan ahay uu weydiiyey. Markay ka jawaabtayna sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi actiqhaa fa inaha mu'minatun, xoree mu'minadu weeyaane. Hadda gabadhaas laguma aqoon cibaado oo fara badan iyo cilmi fara badan iyo cibaado, macnaa wax lagu yidhaahdo waa kaamilul iimaan laguma aqoonin, laakiin nabigu wuxuu ula jeedaa fa inaha mu'mina mutlaqul iimaan ayay haysataa, wax iimaankii ka mid ah ayay haysataa ula jeedaa. Haddana wuxuu yidhi xore, iimaanna waa ku tilmaamay. Sidaasoo kale waayo aayaddaana fa taxriiru raqabatin mu'mina waxaa soo gelaya addoonka camalkiisu saalixa yahay oo iimaankiisu kaamilka u yahay, iyo addoonka macaasida ku dhex jira oo aan camal wanaagsan oo badan haysan laakiin iimaanka haysta, intaba waa soo gelayaan. Marka qofkii ahlu macaasiga ahaa iimaankii waa soo gelaa, waa kow. Laakiin sheekh wuxuu yidhi mutlaqu liimaan, aliimaanu almutlaq la sii maayo oo ah kaamiluliimaan waayo la oran maayo, oo wuxuu ka baxaya tusaale ahaan aayaddaas qur-aanka inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim zaadathum iimaanan. Aayaddaas oo kale qofka kaamilul iimaanka ay ka hadlaydaa keliya, ee midkii naaqisul iimaankaa soo geli maayo. Sidoo kale xadiid ka dambeeyaa lamida oo iimaankiyaa loo diiday dadka ahlulmacaasiga ah, sida zunaada iyo suraaqda iyo kuwa khamrada caba iyo kuwa dadka booba ayaa loo diiday iimaankii. Iimaankaas loo diiday marka waa maxay? Waa aliimaanu almudlaq ayaa loo diiday, iimaankii kaamilka ahaa.
Markaasuu sheikhu wuxuu kuusii daba dhigay Ahlu Sunna waxay u yaqaaniin dadka ahlulmacaasida ah. Qolada la yidhaahdo khawaarijta waxay dhaheen kaafir, qolada la yidhahdo muctasiladuna waxay dhaheen manzila bayna mansilatayn, magac uma hayna yidhaahdeen. Laakiin Ahlu Sunna waxay leeyihiin magacaan u haynaa, horta waa mu'min waa kow, laakiin iimaankaas ku idlaaqi mayno, u daymayno, sidaas ugu daymaynee waxaan leenahay waxaan daba dhigaynaa tusinaya inuu naaqisul iimaan yahay. Oo tusaale ahaan waxaan leenahay mu'minun naaqisul iimaan, ama waxaan leenahay mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, ama waxaan leenahay faasiqun oo macnaheeda ay u dhiganto waa qof muslima laakiin macaasi ku jira. Ugu dambeyntii Sheekh muxuu kusoo gabagabeeyey marka: falaa yucta alismu almutlaq walaa yuslabu mutlaqu lismi. La siin maayo qofka faasiqa ah iimaankii oo dhammaystiran, alismu almutlaq la siin maayo, lagana siibi maayo mutlaqu lismi, wax oon iimaankii ka mid ah oo dhan laga siibi maaye. Waxaa leeyahay mutlaqul iimaan wuu haystaa, laakiin aliimaanu almutlaq ayuuna haysan. Halkaas marka Ahlu Sunna waxay ku khilaafeen khawaarijta iyo muctasilada oo dadka ahlulmacaasida ah iimaanka ka saaray, naartana ku waariyey. Intaasuu darsigeenuna ku egyahay. Wabaaraka allahu fiikum, wallahu aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.